أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا، لقد خلقوا لما لو أبصرته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا. فروح سوف ترحل في سلام.
Hina bacda. Wuxuu baabu yahay dumarku inay tacdiiliyaan oo ay ammaanaan barhkood barhka kale. Wayuqbalu tacdiilu min cabdin wamin unha, wafi lunha khilaafun qad zukin, bay yidhaahdeen. Addoonkii waa laga aqbalaa cid inuu tacdiiliyo oo bimacnaa uu yidhaahdo waa cadli, waa lagu kalsoon yahay, xadiiskiisa waa la aqbalaya, shahaadadiisa. Wa min unha, dhadigna waa laga aqbalaya. Unha khilaafun qad zukin, laakiin dhadiga khilaaf baa ku jira. Gabadha ma la aqbalaya tacdiilinteeda, inay wax tacdiiliso? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen dumarka unbaa lagu aqbalaya oo gabadhu gabadh way tacdiilinaysaa, laakiin ragga tacdiilin mayso, waayo asbaabu tacdiil, ninka wixii ay ku tacdiilin lahayd way adag tahay inay ogaato mar haddii ay kala soocan yihiin rag iyo dumar. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waa suuragal inay waxaweeye ammaanto. Qaar waxay yidhaahdeen sida xadiidka lagu sheegi doono, khayr baan ku ogahay, dhib kuma ogi, wixii noocaasoo kale abaa laga aqbalaya, laakiin tacdiil mufasala waxa weeye laga aqbali maayo. Imaam Albukhaari xadiidkanuu daliishanaya waa qisat lifki weeye, tafsiiru suurati Nuur, ina aladiina jaauu bilifki cusbat minkum. Xadiidka halkaasuu inoogu keeni doonaa insha Allahu tacala isagoo faahfaahsan, halkanna waa ku soo wariyey. Maxalu shaahidka halkan loo daliishanaya waa nabigu calayhi salaatu wasalaam Bariira saynu soo maraynay qayb ka mida xadiidka oo Imaam Albukhaari uu inoogu keenay kitaabu shahaadaat aynu soo marnay, way ammaanta markuu nabigu Caaisha weydiiyey. Zaynab binti Jaxsh baa la mida, iyaduna Caaisha markii la weydiiyey way ammaantay. Caaisha lafteedu waxay ammaantay Zaynab binti Jaxsh. Saddexdaa mowqifba waa tacdiil nisaai bacdihina bacda, waa dumar is ammaanaya, wanaag isku sheegaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Aburabiic Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki Azahraani, wa afhamanii, waa ifahansiiyey, bacdahu ay bacd alxadiii, xadiidka barhkii ama qayb ka mida, Axmedu, shiikha Axmed la yidhaahdaa ii caddeeyey oo i fahansiiyey. Yani wuxuu leeyahay xadiidka shiikhayga Fuleex kama wada qaadan ee qaar ka mida waxa iisii bidhaamiyo iftiimiyey shiikha Axmed la yidhaahdo. Aad baa la isugu khilaafay, ma Axmed ibnu Xambalba, ma Axmed ibn Cabdilaahi bnu Yunus Alyarbuuci Atamiimiba? Rag badan baa la sheegay, laakiin waxaa loo badinaya inuu yahay Axmed ibnu Yunus. In badan aynu soo maraynay sidaa caan ku ah, laakiin Axmed ibn Cabdilaah ibnu Yunus Alyarbuuci Atamiimi ninkaasaa loo badinaya. Qaala waxa ui: xadaana Fulayx bnu Sulaymaan Alkhuzaaci can ibni Shihaabin الzuhri can Curwata bni Zubayr wasaciid bni almusayib wcalqamata bni Waqaas Allaythi wacubayd illaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud can Caaishata radia allahu canha. Ibnu Shihaabba wuxuu ka warinayaa afartaa taabici oo taabiciintii waaweynaa ka mida. Can Caaishata radia allahu canha zawji nabiyi sal allahu alayhi wasalam xiina qaala laha, xilligii ay ku yidhaahdeen ahlulifki, kuwii been abuurka u saaxiibka ahaa, maa qaaluu, wixii ay ka yidhaahdeen. Fabara'aha allahu minhu, Ilaahay waa ka bari yeelay kitaabkiisa sida iman doonta. Wa qaala Zuhriyu waxa uu yihi: kulluhum dhammaantood, wa kulluhum dhammaantood waa afartaa shiikh weeye, Curwa iyo Saciid iyo Calqama iyo Cubaydullah. Xadaanii, waa ii sheegay, aa'ifatan, qayb oo min xadiiiha, waxa weeye xadiidkii Caaisha ama qisadeedii ka mida. Yacni shiikh walba qayb baan ka qaatay. Wa bacduhum, barhkood, awcaa, waa ka xifdi badan yahay, Min bacdin, barhka kale. Wa ahbatu lahu, waa uga sugid badan yahay, ikhtisaasan, tixidda xadiidka la taxayo. Iqtasa alahar waa markuu raadka guro wey, cagta cagta u saaro. Marka xadiidka tixidiisa iyo qisada sida la ysu dabadhigayo waxa weeye waa uga sugnaansho badan yahay. Waqad wacaytu, waan ka xifdiya, can kulli waaxidin mid kasta oo minhum yaga ka mida, alxadiia, xadii baan ka xifdiyey, alladii kaasoo xadaanii uu iga sheekeeyey, can Caaisha, Caaisha uu iga sheegay. Wa bacdu xadiiihim, xadiidkooda qayb ka mid ahi, yusadiqu, waa rumaynayaa, bacdan, barhka kale. Yacni xadiidkooduna waa isrumaynaya. Imaam Zuhri, sidaynu halkan ka arkayno, waana sida Imaam Albukhaari ictimaaday, afarta ninba qaabkii ay qisada uga wada sheekeeyeen ayuu isu geeyey. Nin walba wuxuu ka soo qaaday dheeraadka ayuu ka soo qaaday. Calqama inbuu leeyahy, Zaa'ida, Saciid ibnu Musayib inbuu leeyahy. Wixiiba garhka ayuu isu geliyey oo waa jamciyey. Ragguna waa rag lagu kalsoon yahay. Ibnu Shihaabna waa nin xifdi badan wey. Qaacidaduna waxay tahay, ninku hadduu yahay nin aad u xifdi badan sida Ibnu Shihaab oo kale, oo iska xejinaya isku darka rag badan xadiidkooda in la isu geeyo, ninkaasoo kale waa laga aqbalaya. Laakiin ninka aan booskaa gaadhsiisnayn isaga laga aqbali maayo. Walidalik Xamaad ibnu Salama marka la naqdinayo xadiidkiisa, waxyaabaha lagu naqdiye waxaa ka mida, haddii uu waa nin iqo lagu kalsoon yahay, Imaam Albukhaari xadiidka uu soo saaraya waa mucallaq. Xamaad ibnu Zayd baa ka xifdi badan oo xadiidkiisa Bukhaariyo Muslim isku waafaqeen. Ama Xamaad ibnu Salama xadiidkiisu Muslim buu ku jiraa, Bukhaarina mucallaq buu ka dhigo, sanad uma sheegin. Waxyaabaha lagu cileeye, lagu sababeeya waxaa ka mid a shuyuukhda uu wax ka qaadanayo ama xadiid ka qaadanayo, xadiidkooda inuu garhka isu geliyo. Awooddaana ma laha, booskaana ma gaadhin, booskaana ma gaadhin. Rag baa lagaga hadlaa. Waxaa la yidhi oo Cabdulaahi ibnu Wahabba, Xamaad ibnu Salama haddaa ku qabsateen, Cabdulaahi ibnu Wahb Alqurashiba sowka jamciya. Waxay yidhaahdeen ibnu Wahbin atqanu lima yarwi. Cabdulaahi ibnu Wahab wuxuu warinayo waa nin iska huba wey, waa nin itqaaniye wey. Marka Ibnu Shihaab waa ragga laga aqbali karo dhowr sheikh hal xadiid inta uu ka wariyo inuu wixiiba jamciyo oo isdhexgeliyo. Ilaa asalku waa maxay? Nin walba sidiisa inuu uga wariyo. Xadaanaa Calqama can Caaisha, xadiidkiisa uu sidiisa u sheego, ka labaadna uu sidiisa usii sheego. Waxaa halka dambe lagu tilmaamaya wa bacdu xadiiihim yusadiqu bacdan. Asal ahaan waxay ahayd wa xadiiu bacdihim yusadiqu bacdan. Mid walba xadiidkiisu ka kale waa rumaynaya oo way iswaafaqsan yihiin eraya mooyaane. Waa macnaha soo degdegaya oo lafdigu inuu maqluub yahay. Xadiiu bacdihim yusadiqu bacduhu bacda. Lafdigan kale wa bacdu xadiiihim wuxuu ixtimaalayaa nin walba qisadan dheer ee uu soo warinayo qayb ka midii waxay rumaynaysaa qaybta kale. Yacni qayb marka la ego sida uu u sheegay ee uu u sugay, waxaynu ka qiyaas qaadanaynaa xadiidka ama qisada inteeda kale ee ninkaasi soo wariyeyna inay tahay sidqi, inay tahay oo ay sugan tahay baa laga faa'idaysanaya. Sidaana waa lagu tawjiihiyey. Marka wa xadiiu bacdihim ama wa bacdu xadiiihim, ragga xadiisyadooduna way isrumaynayaan, waa macne. Ama nin walba xadiidkiisu waa isrumaynaya, labada macnoba waa ixtimaalaya. Zacamuu waxay sheegeen ana Caaisha, zacmigana hadda waxaa looga jeedaa bimacnaa qaaluu, maaha wax laga shakisan yahay maaha. Zacamuu ay qaaluu, waxay yidhaahdeen ana Caaishata radia allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa, ida araada, haddii uu doono, an yakhruja, inuu baxo, safaran ay ilaa safar, safar inuu baxo, aqraca, waa u qori tuuraya, bayna aswaajihi, xaasaskiisa dhexdooda. Faayatuhunna, toodii, kharaja, uu soo baxo, sahmuha, nasiibkeedu, kharaja biha, yaduu la baxaya, macahu, isaga maciisa, oo taasaa la safraysay. Faaqraca, waa u qori tuuray, baynana, dhexdayada.
Fii ghazaatin duulaan, waa ghaswatu Bani Lmustaliq oo dhacday sanadkii shanaad, sanadkii lixaadna waa layidhi. Fii ghazaatin duulaan hazaaha nabigu duulay. Fakharaja, waa soo baxay, sahmi, nasiibkaygii baa soo baxay. Fakharajtu macahu, nabiga ayaan la baxay, bacdamaa unzila alxijaab, intii xijaabka la soo dejiyey dabadeed, in laga xijaabto ragga laga xijaabto oo layska asturo. Waxaa looga jeedaa kii waxa weeye sitaaradii la kala xidhanayay. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa qorituur in la sameeyaa inay bannaan tahay, mashruuc tahay, haddii mushaaxa ay timaado ama xaq laysku cidhiidhiyo, in bakhtiyaa nasiib loo gelayo, bakhtiyaa nasiibkana lagu kala baxayo. Qaacidat lqurca adilada loo daliishaday ka mid tahay. Waxay tidhi: fa ana anigu uxmalu, waa laygu qaadaya, fii hawdajin, hawdaj ayaa laygu qaadaya. Waa guradii la saari jiray awrta ama teendho in looga sameeyo awrka dushiis ama guri yar looga sameeyo oo dusha ka dadan si gabadha loogu asturo. Fa ana aniga uxmalu, waxaa laygu qaadaya, fii hawdajin, hawdaj, wa unzalu fiih, waana layga soo dejinayay. Fasirna, waanu soconnay, xataa ida faraqa, markuu ka dhammaaday rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam min ghaswatihi, duulaankiisaas tilka taas ah, wa qafala, uu soo laabtay, wadanowna, aanu u soo dhowaanay, min almadiinati, magaaladii Madiina, aadana, nabigu wuxuu iclaamiyey oo dadka ogeysiiya leylatan, habeen, biraxiili, guuritaan dadku ay guurayeen. Faqumtu, waan istaagay, xiina aadanuu, markay iclaamiyeen, biraxiili, guuritaan. Famashaytu, waan socday, xataa jaawastu, ilaa aan dhaafay, aljeysha, ciidankii. Falama qadaytu, markaan soo gutay, shaanii, xaalkayga oo xaajadaydii aan soo gutay, sulibay u baxday, aqbaltu, waan soo qaabilay, ila araxli, waxa weeye mansilkii, meeshii aanu deganayn ee alaabuhu noo taallay, gurigii aan deganaa baan u soo laabtay. Falamastu, waxaan taabtay, sadrii, laabtayda, faidaa ciqdun, waaba silis, lii, aniga ii sugnaaday, yani qilaado qoorta la sudho, waa silis wax lamida wey ama silis wey, lii, aniga ii sugnaaday oo min jazci adfaarin, waxa weeye adfaarka waa nooc ka mida cuudka la shito, jazciguna waa kuulihii, siliskaasoo kuulihiisu ay adfaar yihiin oo adfaar ka samaysan cuudka la yidhaahdo ee la shitee udgoon. Waa haddii adfaar la yidhaahdo. Waxaa kaloo nusakhda qaar ku yimi dhafaar oo hamsada la xadfayo, min jazci dhafaarin. Dhafaarna waa magaalo Cumaan ku taalla, wadanka Cumaan bay ka mid tahay, haddana magaca waa loo yaqaanaa, waa meel ka mida dowladaha Khaliijka ka mida. Yacni ka soo jeeda kuulahaasoo ka soo jeeda, waxa weeye meesha dhafaar la yidhaahda ka soo jeeda oo bimacnaa lagu sameeyey. Waxay tilmaamaysaa un siliskaas kuulihiisu inay ka samaysnaayeen cadar, inay ka samaysnaayeen caleentiis laga sameeyey, kusha laga sameeyey si udgoon looga helo. Ama waxaa laga keenay magaalada Dhafaar, cadaan iyo madow buu ahaa, kuul xaggaa laga keeno la yaqaana bay ahayd. Waa haddii la yidhaahdo dhafaar la hamsada la iska daayo. Kaasoo qad inqaaca, go'ay. Farajactu, waan laabtay, faltamastu, waan doonay, ciqdii, siliskaygii baan doonay. Faxabasanii, waxa i xabiso i habsaamiyey, ibtiqaa'uhu, alabkiisa iyo raadintiisa. Faaqbala, waa soo qaabileen, aladiina kuwii yarxaluuna lii. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimid sida riwaayada Macmar, yarxaluuna bi, kuwii isaarayey, waxa weeye awrka ama gaadiidka isaarayay ayaa yimi. Yani waa kuwii qaabilsanaa inay saaraan hawdajka Caaisha radi allahu tacaala canhana ay fuusho. Faxtamaluu, way xambaareen, hawdajii, hawdajkaygii bay xambaareen. Faraxaluuhu, way saareen, calaa baciiri, awrkayga, alladii kaasoo kuntu arkabu, ana ahaa mid fuushan. Walxaal hum yaxsibuuna, iyagoo u malaynaya, annii fiihi, anigu inaan ku guda suganahay ayay u malaynayeen. Waxaa halka laga faa'iidaysanaya niman edab badan inay ahaayeen, hoos umay sii eegin oo inay khaawisaan talow ma ku jirtaa mise way ka maqantaa may odhan. Weynaysiinayaan ixtiraaman laha walirasuuli lahi sal allah alay wasalam, may eegin.
Wa kaana nisaau, dumarku waa ahaayeen, id daaka xilligaas, khifaafan kuwa fudud, lam yadqulla may cuslaan, walam yakshahunna ma daboolin, allaxmu hilibna ma daboolin. Khifaafan waxay ahaayeen kuwa miisaankoodu fudud yahay oo Ilaahay uu sidaa u abuuray, oo miisaan yar way ahaayeen, yacni way dhuudhuubnaayeen. Lam yadqulnana waxaa looga jeedaa may cuslaan, oo qofku isagoo miisaankiisu yar yahay oo uu dhuuban yahay baade haddii uu casumo tago si fiican uu u dhargo, xoogaa culays baa ku kordhaya, miisaan baa ku kordhaya intay caloosha u buuxdo. Marka labadiiba way israacis, wayna fududayd sideedaba, manay cuslayn, hilib badanina ma fuulin. Wainamaa yaakulna, in kalaba maahe waa cunayeen, alculqata waxyar oo min acaami raashinka ka mida. Falam yastankir ilqowmu, raggii may inkirin ama may diidin, xiina rafacuuhu markay kor u qaadeen, iqala alhawdaji, hawdajka culayskiis may diidin. Faxtamaluuhu waa xambaareen. Alfaadda qaarna waxaa ku yimi khifat alhawdaj, hawdajka fudaydkiisa may diidin, uu fudud yahay, waxa weeye may saluugin, macnuhuna uu isu tegaya. Yacni may dareemin Caaisha radia allahu tacaala canha inay ku sugan tahay, may dareemin, oo xaalku isugu mid buu ahaa inay Caaisha ku jirto iyo inaanay ku jirin, miisaankeedu siduu u fududaa. Wa kuntu waxaan ahaa jaariyatan, inan baan ahaa, xadiiata sini, da'deedu cusub tahay oo yar tahay. Fabacuu waa kiciyeen aljamala awrkii, wa saaruu waa socdeen. Fawajadtu waxaan helay ciqdii, siliskaygii baan helay, bacdama istamara aljeyshu, intii ciidankii uu socodkii joogteeyey ee uu socday. Faji'tu waan imi mansilahum, gurigoodii baan imi, meeshii la deganaa, walxaal laysa fiihi axad, iyadoo axadna aanu ku sugnayn. Faamamtu waxaan u qastiyey manzilii, gurigaygii, alladii kaasoo kuntu bihi aan ku sugnaa. Fadanantu waxaan u maleeyay annahum yagu sayafqiduunanii, inay i waayi doonaan, fayarjicuuna ilaya, kadibna ay ii soo laaban doonaan, saasaan u maleeyey. Fabayna waxay kutusaysaa de ilbaxnimadii xilligaa jirtay, oo barigii dadku markay meelaha zaxmada joogaan, meelo lagu kala ambanayo, xajka iyo cumrada iyo meelaha la midka ah iyo suuqyo zaxmo ah, waxay isaga qaacidaa dadka ilbaxa ah meeshii aad isku weydeen inaadan ka dhaqaaqin, oo mid waliba hadduu is idhaahdo qofkii kala doondoon meeshii isugu dambaysay dadkaas, qofku inuu halkaa aanu ka dhaqaaqin. Halkaasaynu ku kala tagnay baa la odhanaya, halkii baa la imanaya, halkii baa la iska soo helaya. Caaisha sidii bay samaysay. Waxay tihi gurigii baan aaday laygu ogaa, waxaanan filanayaa marka la i waayo halkaa in layga soo doonayo. Halkii bay u fadhiisatay. Waxay tihi fa bayna xilli ana anigu jaalisatun aan fadhiyo, yani gurigii aan fadhiyo, halabatnii waxaa iga qaalib noqotay caynaya, labadayda indhood, fanimtu waan seexday. Wa kaana waa aha Safwaan bnu Lmucail Asulami uma Adakwaani, wuxuu ahaa min waraa'i iljeysh, ciidanka xaggiisa dambe nin socda ayuu ahaa. Waxaa riwaayadka qaar tilmaamayaan nebiga inuu weydiistay inuu ciidanka ka dambeeyo, kadibna kildhiga laga tago iyo alaabaha luma inuu hore u soo qaado, ciidankana uu keeno. Sidaasay caadadiisu ahayd. Fa asbaxa waa bariistay cinda manzili, gurigayga agtiis. Fara'aa wuxuu arkay sawaada insaanin, qof humaagi, naa'imin hurda, oo aan loo kala garanayn malaba mise waa dhadig. Faataanii waa ii yimi. Wa kaana waa aha yaraanii midii arka qabla alxijaab, intii xijaabka aan la waajibin horteed ayuu ii arkayey. Fastayqadtu waa toosay, biistirjaacihi, istirjaaciisa ayaan ku toosay, yani isagoo le ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, uu gartay inay Caaisha tahay. Xataa anaakha, ilaa uu fadhiisiiye raaxilatahu hashiis, fawai'a hoos buu u dhigay yadaha qacanteeda, farakibtuhaa waan fuulay. Fainalaqa waa ila socday, yaquudu bi, isagoo igu hagaya, alraaxilata hashii isagoo igu hagaya, xataa ataynaa ilaa aan uga nimi aljeysha ciidankii, bacdamaa nazaluu intay degeen dabadeed, mucarisiina iyagoo degaya fii naxri ahiira, Xilliga gadiidka waxa weeye ee kulul, iyagoo meel degay, mucarisiina ay naaziliin fii naxri dahiira. Waxaa looga jeedaa xilliga gadiidka ah ee quraxdu bartamaha ku taagan tahay. Qofka bini aadamkahi markuu taagan yahay, meelihiisa ugu sarreeya waxaa ka mida dhuunta ayaa ka mida, madaxa unbaa ka sarreeya, waa jirkiisa meelaha ugu sarreeya wey. Yacnii quraxdu markay kor noqotay ay kululaatay baa looga jeedaa. Fahalaka, waa halaagsamay, yacnii hadhgalay ayay ciidankii u soo galeen iyadoo Safwaan uu awrkii ku wado. Fahalaka, waxaa halaagsamay, man halaka, ciddii halaagsamaysa. Wa kaana waaha alladii kii waa dee imtixaan alla uu ka waday. Hadday habeen iman lahaayeen, waxaa suuragala xaalku inuu sidaa ka sahlanaan lahaa, habeen gudcura, laakiin xilli gadiida bay soo galeen. Wa kaana waa aha alladii kii tawallaa, qaatay alifka, been abuurka, Cabdulaahi bnu Ubay bnu Saluul. Ninka dee taladeeda qaatay ee hawsha waday wuxuu ahaa Cabdulaahi bnu Ubay bnu Saluul. Faqadimnaa, waanu nimi, almadiinata, Madiina magaaladii. Faishtakaytu biha, waan ku xanuustay, shahran mudabira. Wannaasu, dadkuna, yufiiduuna, waxay dhex dabaalanayeen, min qowli asxaabi lifki, asxaabulifkiga warkooda ayay dadkuna waxa weeye sheegsheegayeen oo dhexdooda ku faafayey. Wayariibunii, waxa i shaki gelinayay, fii wajacii, xanuunkayga, annii anigu laa araa, inaanan ka arkayn, min anabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga xaggiisa, allutfa, dhibirsanaan, alladii kaasoo kuntu aan ahaa araa minhu, mid xaggiisa ka arka, xiina amradu, xilliga aan xanuunsanayo. Anigoo xanuun xunoo bil aan u jiife u xanuunsanaya, haddana nabiga kama dareemin dhibirsanaantii xilligaasoo kale uu ii samaynayay. Inamaa yadkhulu, in kalaba maaha, waa soo gelaya, fayusalimu, waa salaamaya, uma yaquulu, wuxuu odhanayay: "Kayfa tiikum?" Tii ka warama. Tiikum waa tii af Soomaali ahaan, waa ismu ishaara. Tii ka warama. Iyadana toos ulama hadlay, wuxuu la hadlayay dadkii la joogay soo booqanayay, hooyadeed iyo dadkii la midka ahaa. Tii ka warrama ayuu odhanayay. Caaisha way qoonsatay, waxay tidhi: "Laa ashcuru, ma dareensani, bishayin, shay oo min daalika, arrinkaa ka mida, waxyaabaha la sheegsheegayo, xataa naqahtu, ilaa aan buskaday. Fakharajtu, waan baxay, ana aniga iyo wa Ummu Mistax, qibala almanaasic, waxaanu u baxnay bannaanka xaggiisa ayaanu u baxnay, mutabarizuna, oo ah meesha aanu xaajada ku soo gudanno, suuliya noo ahayd. Laa nakhruju, maanaan baxayn, ilaa leylan, habeen mooyaane, ilaa leylin, ilaa habeenka kale laga gaadhayo. Waa xishoodkii dumarka. Wadalika, kaasina wuxuu ahaa qabla an nattakhida, inta aanan yeelan, alkunufa, suuliyaal, qariiban, suuliyaashaasoo u dhow, min buyuutina, guryaha iyaga. Suuliyada guryaha ku yaalla intaanaan samaysan ee aanu bannaanada u baxaynay bay ahayd. Wa amruna, xaalka yagu, amru lcarabi luwal, carabtii hore xaalkoodoo kaluu ahaa, fi lbariyati, bannaanada in loo baxo, aw fi tanazuhi, ama guryaha in laga fogaado marka xaajada la soo gudanayo. Faaqbaltu, waan soo qaabilay, ana aniga yo Ummu Mistax bintu Abi Ruhmin, namshi, xaal aanu nahay kuwa soconaya. Facaarat, way ku kuftay, fii mirtiha, maradeedii bay ku kuftay Ummu Mistax. Faqaalat, waxay tihi: "Tacisa, waxaa hoogay, Mistaxun, Mistax baa hoogay, waa wiilkeedii wey." Faqultu laha, waxaan ku idhi: "Biisa, waxaa xumaaday, maa qulti, waxa aad ku hadashay. Atasubiina, ma waxaad caayaysaa, rajulan, nin, shahida Badran, dagaalkii Badar ka qayb galayoo qiimo badan?" Faqaalat, waxay tidhi: "Yaa hantaa, heblaay, alam tasmaci, miyaadan maqal, maa qaaluu, waxay yidhaahdeen?" Hantaa, heblaay waxay u leedahay, yacni waxay u duur xulaysaa inaanay waxba la socon, waxba aanay dhaadsanayn. Alam tasmaci, miyaadan maqal, maa qaaluu, waxa ay ku qowlana ku hadleen? Faahbaratnii, way ii sheegtay, biqowli ahli lifki, dadkii been abuurka u saaxiibkaa hadalkoodii, in lagu tuhmay saxaabigii Safwaan. Fasdadtu, waan siyaadsaday, maradan, xanuun, calaa maradi, xanuunkaygii mid ka sii badan baa iisii kordhay. Falama rajactu, markaan u soo laabtay, ilaa beytii, gurigayga, dakhala, waa u soo galay, calaya, korkayga, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam.
Fasallama, waa i salaam. Faqaala, waxa uu kayfa tiikum, tii waa sidee, xaalkeedu sidee buu yahay? Faqultu, waxaan idhi: iidan, ii fasax, lii aniga, ilaa abawaya, labadayda aabbe. Markii hore way qoonsanaysaa hadalkaas oo nabiga kamay filanayn, iyadoo xanuunsanaysa oo xanuun la il daran tii ka warrama inuu yidhaahdo may filanayn, laakiin war may ahayn. Waxay islahay tolob maxaa keenay? Markay xogtii ogaatay bay xamili weyday. Waxay nabiga weydiisatay waxa weeye inay hooyadeedu tagto. Iidan lii, ii fasax, ilaa abawaya, labadayda aabbe. Qaalat, waxay tidhi: wa ana aniguna xiinaidin xilliga uriidu, waxaan doonayay, an astayqina, inaan ka hubsado, alkhabara, warka, min qibalihima, labadayda waalid xaggooda inaan warka ka hubiyo. Faadina lii, waa ii fasaxay rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam. Faataytu, waan u imi, abawaya, labadayda aabbe ayaan u imi. Faqultu, waxaan idhi, liummi, hooyaday waxaan ku idhi: maa yataxadau bihi nnaas, dadku maxay ku sheekaysanayaan? Qaalat, waxay tidhi: yaa bunaya, inantaydiyey, hawini, waxa weeye u fududee, calaa nafsiki, naftaada u fududee, ashana, xaalka, oo naftaada ha cuslayn, hawsha waxa weeye ha kula fududaato. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, laqallamaa waxa yar kaanat inta ay tahay imra'atun haweeney qatu weligeed wadiicatan mid qurux badan cinda rajulin nin agtii, ninkaasoo yuxibuhaa jecel, walaha ay u sugnaatay gabadhaas daraa'iru, dumar lala qabaa, ilaa akarna calayha, hadday jirta gabadhaasi, akarna calayha, dumarkaasi hadalka iyo maagidda iyo ceebeenta ayay ku badiyaan, hadalhaynteedaa badata. Dumarkii waa badan yihiin, gabadhu waa gabadh qurux badan, wa maca daalika iyadu ugu jecelyahay, waxa weeye xanteedu waa badanaysa iyo hadalhaynteedu. Waa hooyo. Hadda qolyaha tarbiyadu markay ka hadlayaan qofka hawlaysan ama dhibku ku taagan yahay, in niyadda loo dhiso oo xaalka laga qaboojiyo oo la ammaano, oo xaalad salbiyu qofku ku jiraa uu leeyahay maxay sidani ku dhacday, maxaa lay hadal hayaa, maxaa laygu been abuuranayaa, qofka mooraalkiisu hoos buu yahay. Waxa ugu horreeya aad u qabanaysaa horta inaad ammaanto oo aad ugu sababayso dhibkan haystaa inuu yahay wuxuu dadka dheer yahay. Waxbay ka khafiifinaysa, waxayna fartay inay iska fududayso. Waxay ahayd ummatun tarbawiya bay ahayd, wax badan fahansan. Hadday markiiba la ooyi lahayd, hooya annaguba waanu maqalnay, aad baanu uga naxnay, waa musiibo weyn, yaa hadday hadalkaa shubi lahayd, xaalku waa sii adkaan lahaa. Laakiin waxay tidhi waa waxa weeye waa lagula tartamaya, waana lagu jecel yahay, waadna qurux badan tahay. Tilmaamo badan bay u sheegtay si ay xaalka uga dejiso. Faqultu, waxaan idhi: subxaana Allah, kalimatu tacajub, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan. Walaqad yataxadau nnaasu, dadku miyay ku sheekaysanayaan, bi haada, arrinkaasoo kale? Qaalat, waxay tidhi: fabittu, waan seexday oo waan baryay, tilka leyla, habeenka isaga ah, xataa asbaxtu, ilaa aan waa bariistay, laa yarqaw, iyadoo aanu kala go'ayn, lii aniga damcun, ilmadu iyadoo aanay kala go'ayn, walaa aktaxilu, anoo aan ku indha kuulanay, binawmin, hurdo, yacni habeenkii oo dhan soo jeed iyo ilmo iyo oohin bay u ahayd. Uma asbaxtu, waan waa bariistay. Fadacaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu u yeedhay Caliya bna Abi Taalib wa Usaamata bna Zayd, labadaasuu u yeedhay. Wuxuu nabigu u xushay labaduba ubadkiisoo kaley ka dhignaayeen. Calina isagaa korsaday, Usaamatu bnu Zaydna xibu rasuulilaahi wabnu xibihi buu ahaa. Waxay ka dhignaayeen ubadkiisoo kaley ka dhignaayeen. Nabiguna labadaba waa jeclaa. Wuxuu kaloo nabigu ku doortay Abibakar iyo Cumar, raggii waaweynaaye ka aqoonta badnaa uma yeedhin. Wuxuu is yidhi raggaasi waxbay hamranayaan, dhallinyarada badanaaba dhiiran oo waxa weeye haba ku degdegaan hadday doonaane, go'aanka kaba dambaystaa ku dhacaya inay dhiibaan, laakiin ragga waayeelkahay wax badan bay xeerinayeen. Labadooduu nabigu doortay calayhi salaatu wasalaam hawshaa inuu kala tashado. Xiina istalbatha alwaxyu, Wuxuu u yeedhay xilligii waxyigu habsaamay ee uu raagay, yastashiiruhuma, isagoo kala tashanaya, fii firaaqi ahlihi, waxa weeye xaaskiisa inuu furo. Qisada Caaisha inooga sheekaynaysa may odhan fii firaaqi, aniga furitaankaygaa lagala tashanaya may odhan, waayo xadiidka dee ilaa yowm alqiyaama baa la warinaya, marka way iska leexis. Fii firaaqi ahlihi, xaaskiisa furitaanka uu furayo ayuu nabigu kala tashanayay, laakiin waa iyada. Fa ama Usaamatu, Usaama miya? Fa ashaara calayhi, wuxuu u tilmaamay nabi kii yaclamu uu ka ogaa fii nafsihi, naftiisa, oo ah min alwuddi lahum, jacaylka uu u hayo waxa weeye ehelka nabiga calayhi salaau wasalaam. Faqaala Usaamatu waxa uu: ahluka, ay hum yagu, ahluka waa ehelkaagii yaa rasuul Allah, walaa naclamu, ma ogin, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa khayran, wanaag mooyaane wax kale ma ogin. Wa ama Caliyu bnu Abi Aalib miya? Faqaala waxa uhi: yaa rasuul Allah, lam yudayiq illaahu calayk, Ilaahay kuguma cidhiidhiyin. Wanisaau, dumarku, siwaaha, Caaisha ka soo hadhay, kaiirun, waa badan yihiin. Lafdigaasaa mashhuura. Alfaad kale waxaa ku yimi axaadiis kale oo isla qisadana: alliqha wa ankix hayraha, iyadana sii daa, mid kalena guurso. Waa sarbeebtanoo la caddeeyey, laakiin macnuhu waa isu dhacaya. Caaisha radia allahu tacaala canhana saasay u fahantay in Cali taladiisu ay tahay waxa weeye iska fasax, kuwo kala wad haysaa. Sababta uu sidaa u yidhi nacaybu Caaisha necab yahay may ahayn, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam oo xaaladiisu bedelan tahay, hawshuna ku cuslaatay, taladuna ku weynaatay ayaa u yimi. Markay u soo istaagtay nebigu inuu nasto, muxuu nebigu ku nasanaya? Caaishaba inuu iska sii daayo waa ta ugu dhow, hawshaba inuu dhammeeyo. Hadalba hadduu yimi, kayfa waqad qiil, soo Cuqba maynaan soo marin, kayfa waqad qiil, inuu hadalkaba soo gooyo, soo dhammeeyo. Nabiga iyo Caaisha markay u soo istaagtay, wuxuu door bida xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam walwalka iyo walbahaarka haystaa inuu ka dhammaado. Nabiguna bashar buu ahaa, waxa weeye bini aadamka lamida, waxyiga unbuu inagaga duwan yahay. Waxa weeye xaaladaha noocaasoo kale qof kastoo bini aadamna waa dhibsanaya. Taladaana Cali waa bixiyey. Caaisha radia allahu tacaala canha waxa weeye way dhibtay hadalkaasi, waa dhibo, waa saameeyey, sidaynu ku soo marnay axaadiis badan. Wasal, weydiisa, aljaariyata, inanta weydii, tasduqka, rubbay kuu sheegaysaa. Inantii Bariira ee Caaisha la joogtayna iyadana weydii. Waxay culimmadu yidhahdeen marka labadaa laysu geeyo, Cali taladiisu way dhammaystirnayd, oo wuxuu ihi: Nabi Allo, ama go'aan qaado hadda iska sii daa, ama dee hawsha sii wado, taxqiiq iyo baadhitaan samee, oo waxa weeye dadkii ay khusaysay sii weydiiya, hawsha sii wad. Waa labadaasu. Fadacaa, waa u yeedhay rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam Bariirata ayuu u yeedhay. Faqaala waxa uhi: yaa Bariira, hal ra'ayti, ma ku aragtay, fiiha Caaisha shay-an, shay, yariibuki, ku shaki gelinaya? Faqaalat, waxay tidhi Bariira: laa, maya, waladii, kii baan ku dhaartay, bacataka, kugu soo saaray, bilxaqi, xaq, in ra'aytu maa ra'aytu, ma arkin, minha, xaggeeda, amran, shay, aqmisuhu calayha, aan ku duro, qatu, weligeed, akara, ka badan, min annaha, iyadu inay tahay, jaariyatun, inan, xadiiatu sini, dadeedu yar tahay, tanaamu, ka seexanaysa, can ilcajiini, cajiinkii, qooshkii. Fataatii, waa imanaysa, addaajinu, xoolihii xaafadda joogay baa imanayay, fata'kulu, kadibna qooshkii bay cunayeen. Faqaama, waa istaagay, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam min yowmihi, maalinkiisa, fastacdara, cudurdaar buu ka dalbay, min Cabdilaahi bni Ubay bni Saluul. Faqaala waxa uhi rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man yacdurunii, yaa ii cudurdaaraya, min rajulin, nin xaggii, oo bimacnaa waxa uu samaynaya haddaan kala xisaabtamo oo aan ku ciqaabo, waxa weeye cudurdaar yaa iga siinaya? Min rajulin, nin xaggii, balaganii, uu i gaadhay, adaahu, dhibkiisu, fii ahli, ehelkayga uu gaadhay. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa calimtu, kumaan ogaan, calaa ahli, ehelkayga, ilaa khayran, wanaag mooyaane wax kale kumaan ogeyn. Walaqad dakaruu, way sheegeen, waqad dakaruu, waa sheegeen kuwa wax sheegaya, rajulan, nin bay sheegeen, oo bimacnaa xaaskayga ku tuhmeen, maa calimtu calayhi, Aanan ku ogayn ilaa khayran, wanaag mooyaane wax kale aan ku ogayn. Wamaa kaana, ma ahayn ninkaasi, waa Safwaan, yadkhulu mid u soo gala calaa ahli, ehelkayga, ilaa maci, aniga macayga mooyaane wax kale ama si kale ehelkayga uguma soo gelay. Faqaama, waxaa istaagay Sacd bnu Mucaad oo Aws ka mida. Faqaala, waxa uhi: yaa Rasuul Allah, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, ana anigu acduruka minhu, ninka anaa xaggiisa kaaga cudur daaraya, yacni wax kastoo aad ku samayso. In kaana, haddii uu yahay, min alawsi, Aws haddii uu ka soo jeedo, waa qoladiisii, darabna, waanu garaacaynaa, cunuqahu, qoortiisa waa dilaynaa, annagaa kaaga filan. Wain kaana, haddii uu yahay, min ikhwaanina, walaaladayo oo min Alkhasraji, Khasraj ka mida, amartanaa, waadna faraysaa, fafacalnaa fiihi, waxaanu ku samaynaynaa, amraka, taladaada. Taa dambe xitaa ma odhan, isagoo xaalka fududaynaya. Sanawaad badan bay islaynayeen Aws iyo Khasraj, qoortaannu u dheeraynaynaa ma odhan, laakiin taladaadaannu ku fulinaynaa hadduu qoladan kale walaaladaya uu yahay. Faqaama, waxaa istaagay Sacd bnu Cubaada, walxaal huwa sayid lkhasraj, qolada Khasraj la yidhaahdo odaygoodii buu ahaa ama odayaashoodiibuu ka mid ahaa, waa ninkii ay suldaannimada u wadeen. Wa kaana, waa ahaa Sacd bnu Cubaada, qabla dalika, intaa horteed, rajulan, nin buu ahaa, saalixan, wanaagsan. Markii dambena waa wanaagsanaa, laakiin xaaladaasaa xoogaa ficli qaada. Faqaama, waxaa istaagay Usayd bnu Lxudayr, walaakin hase yeeshee ixtamalathu, waxaa qaadatay xilliga alxamiyatu, qabyaalad. Faqaala, waxa uhi: kadabta, been baad sheegtay. Lacamrullah, waxaan ku dhaartay Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa taqtulu, ma dilaysid, walaa taqdiru, mana awoodid, calaa dalika, dilkiisana ma awoodid, yacni kuma dhacdid wey. Faqaama Usayd bnu Lxudayr baa istaagay oo isaguna Aws ka mida. Faqaala, waxa uhi: kadabta, been baad sheegtay. Lacamrullah, Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lanaqtulannahu, Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool dille oo dille. Fainaka adigu munaafiqun, munaafiq baa tahay. Sacd bnu Cubaad u jeedaa. Tujaadilu, waxaad u doodaysaa, can ilmunaafiqiina, munaafiqiinta ayaad u doodaysaa. Sacd bnu Cubaadana ma difaacayn, laakiin qaabka loo soo dhigay buu saluugay. Oo Sacd bnu Mucaad hadduu odhan lahaa annaga hadduu yahayna annagaa ku filan, Khasraj hadduu yahayna yagaa ku filan, xaalku waa sahlanaan lahaa. Laakiin labadaba waxa uhi annagaa ku filan. Fathaara, waa kaceen, alxayaani, labadii qabiil baa isku kacay, Alawsu waalkhasraj, xataa hamuu, ilaa ay isku hamiyeen, ay bilqitaal, inay dagaalamaan ilaa ay ku hamiyeen. Walxaal Rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii allana, cala lmimbar, mimbarka dushiisa uu saaran yahay, waa masjidka gudihiis. Fanazla, waa soo degay. Fakhafadahum, nabigu waa dejiyey, xataa sakatuu, ilaa ay aamuseen. Wa sakata, isaguna wuu aamusay. Wabakaytu, waan ooyey, yowmi, maalintaydaas, laa yarqa'u lii, iyadoo aanu kala go'ayn, ii kala go'ayn, damcun, ilmo aanay kala joogsanayn, walaa aktaxilu, aanan ku indha kuulanayn, binowmin, hurdo oo aanan seexanayn. Fa asbaxa, waa bariistay, cindii, aniga agtayda, abawaaya, labadayda aabbo. Waqad bakaytu, waan ooyey, laylatii, habeenkayga, iyo wa yowman, maalin, maalin iyo habeen ya laylatayni. Waqad bakaytu, waan ooyey, laylatayni, laba habeen, iyo wa yowman, maalin, maalinkii u dhaxeeyey. Habeen bay bilowday, maalinkii ku xigay, habeenkii labaad, subixii labaad baa loo imanaya. Xataa adunnu, ilaa aan u malaynayo, ana albukaaa, oohintu, faaliqun, inuu jeexayo, kabidii, beerkayga inuu kala jeexayo sidaan u ooyayey. Qaalat, waxay tidhi: fabayna xilli humaa, labadoodu, jaalisaani, ay fadhiyaan, cindii, aniga agtayda, wa ana abkii, aniguna aan ooyayo, id istaadanat, waxaa fasax weydiisatay inay u soo gashay, imra'atun, haweeney oo min alansaari ka mida. Faadintu laha, waan u fasaxay. Fajalasat, waa fadhiisatay, tabkii macii, aniga inay ila ooyeyso. Fabaynaa xilli naxnu, anagu aanu nahay, kadalika, sidaa, id dakhala, waxaa soo galay, Rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam. Fajalasa, waa fadhiistay. Walam yajlis, ma fadhiisan, cindii, aniga agtayda, min yowmi qiila fiya, Maalintii xaalkayga laga yidhi laga soo bilaabo, maa qiila wixii laga yidhi qablaha horteed nabigu ilama fadhiisan. Maalintii hadalku soo baxay waxa weeye maalintaa ka hor nabigu ilama fadhiisan, nabigu isagoo taagan buu ka laabanay. Waqad makaa, waa nagaaday, shahran, muddo bila nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa yuuxaa ilayhi, iyadoo aan loo waxyoonayn, fii shani, xaalkayga, shayun, shayna aan loogu waxyoonayn. Qaalat, waxay tidhi, fatashahada, shahaadateynkiibuu nabigu la yimi. Uma qaala, waxa uu yidhi: yaa Caaisha, fainahu balaganii canki, xaggaaga waxa iga soo gaadhay kada wakada, sidaa iyo sidaa. Fain kunti, haddii aad tahay, bari'atan, mid bilaa dembiya, fasayubari'uki illaah, Ilaahay waa ku bari yeelaya. Wain kunti, haddii aad tahay, almamti, mid samaysay, bidanbi dembi, fastakfir illaah, almamti ay waqacti, mid ku dhacday, bidanbi dembi, fastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, watuubii ilayhi, Ilaahay u toobadkeen. Faina alcabda, addoonku, ida ictarafa, hadduu qirto, bidanbihi, dembigiisa, uma taaba, kadib uu toobad keeno, taaba allahu calayhi, Ilaahay waa ka toobad aqbala. Falama qadaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Alle markuu dhammeeyey, maqaalatahu, hadalkiisa, qalasa, waxaa guray, damcii, ilmadaydii baa gudhay oo istaagtay, xataa maa uxisu, ilaa maaya aanan ka dareemayn, minhu, ilmada xaggeeda, qatratun, dhibic keliya aanan ka dareemayn. Wa qultu, waxaan ku uhi, liabi: ajibu, jawaab, canii, aniga xaggayga, rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle, yacni anigoo adoo afkayga ku hadlaya rasuulka Alle u jawaab. Qaala, waxa uhi Abi Bakr: wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa adri, garan maayo, maa aquulu, waxaan ku idhaahdo, lirasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam. Waa xaalad culus wey. Faqultu, waxaan ku idhi, liummi: ajiibii, u jawaab, canii, aniga xaggayga, rasuul allahi sal allahu alayh wasalam u jawaab oo aniga iiga jawaab, fii ma qaala, waxa uu ku hadlay nebigu. Qaalat, waxay tidhi: wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa adri, ma ogi, maa aquulu, waxaan ku idhaahdo, lirasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam. Qaalat, waxay tidhi: wa ana, aniguna, jaariyatun, inan baan ahay, xadiiatu sini, dadeedu yar tahay, oo markaa dee may qaangaadhin, dhowr iyo toban jir bay ahayd, 15kii may gaadhin. Laa aqra'u, maan akhriyayn, kaiiran, wax badan oo min alqur'aani, qur'aanka ka mida, yacnii cilmi badanna markaa maan lahayn bay tidhi. Faqultu, waxaan ku idhi: innii anugu, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad calimtu, waxaan ogaaday, annakum idinku samictum, inaad maqasheen, maa yataxadau bihi nnaas, dadku waxay ku sheekaysanayaan. Wa waqara, waa degay kaasi, fii anfusikum, nafihin, wasadaqtum bihi, waa rumaysateen oo waa aqbasheen. Wain qultu lakum, haddaan idinku idhaahdo, innii anigu bari'atun, bari baan ahay, wallaahu allana yaclamu, waa ogyahay, annii bari'atun, anigu inaan bari ahay, Ilaahayna waa ogyahay, sidaa haddaan idinku idhaahdo, laa tusadiquunii bidalik, taa waxa weeye igu rumaysan maysaan. Laa tusadiquunanii bidalik, waayo waxbaad aaminteen ood iska dhaadhiciseen. Walain ictaraftu lakum, haddaan idiin qirto idinka, biamrin, shay, wallaahu yaclamu, allana uu og yahay, annii bari'atun, inaan anigu bari ka ahay, latusadiqunnanii, waa rumaysanaysaan. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa ajidu lii, ma helayo xaggayga iyo walakum, xaggiina, maalan, maahmaah, ilaa abaa Yuusufa, Yacquub mooyaane, Abi Yuusuf calayhim asalaam, id qaala, xilli uu yidhi: fasabrun, ay fasabrii, sabirkaygu, sabrun, sabr weeye, jamiilun, wanaagsan. Wallaahu allana almustacaanu, waa kan loo kaalmaysanaya, calaa maa tasifuuna, waxaad tilmaamaysaan. Uma taxawaltu, waxaan u gadoomay, calaa firaashi, gogashayda, walxal ana arju, anoo filanaya, an yubari'ani illaah, Ilaahay inuu i bari yeelayo. Walaakin hase yeeshee, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa danantu, ma malaynayn, an yunzila, inuu Alla ku soo dejiyo, fii shanii, xaalkayga, waxyan, qur'aan inuu ku soo dejiyo ma filanayn. Walaa ana anigu axqar, waan uga yasid badanahay, fii nafsii, naftayda, min an yutakallama, in lagu hadlo, bilqur'aani, qur'aan, fii amrii, xaalkayga iyo taladayda. Aayadii inay ku soo degtay iyo aayaad ma filanayn. Walaakinii hase yeeshee kuntu, waxaan ahaa, arjuu, mid filanaysa, an yaraa, inuu arka, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, fi nawmi, hurdada, ru'ya, riya in lagu tuso, Tubari'unii, i bari yeelaysa, taasun baan filanayay. Wa ru'ya alambiyaai waxyun, waa tii aynu soo maraynay. Manaamaadka ambiyaduna waa waxyi. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa raama, ma gudbinoo ma dhaafin nabigu calayhi salaatu wasalaam majlisahu, golihiis, walaa kharaja, ma bixin, axadun qof oo min ahli lbeyti, dadkii guriga ka mida, xataa unzila, ilaa lagu soo dejiyey, calayhi korkiisa, alwaxyu, waxyigii. Fa akhadahu, waxa qabtay nabiga, maa yaahudu, wixii qaban jiray oo min alburaxaai, kulayla. Buraxaa waxaa kale lagu macneeya alcaraq, dhididkaale ayaa lagu macneeyey, laakiin buraxaa waa kul badan baa helay. Marka caraquna kulkaasuu ka dhashay oo waxa weeye kulkii badnaa dhididkii ka dhashay. Culayska waxyigu leeyahy. Xataa inahu, ilamaaya nabiga xaggiis, layataxadaru, waxa ka qulqulmayay, minhu xaggiisa, milu ljumaani, dheemanta oo kale oo min alcaraqi, dhidida. Yacni dhididku wuxuu ahaa sida dheemanta mid uu iftiimayo wejigiisa ka muuqanaya ayuu ahaa. Fii yowmin, maalin, shaatin qabow, maalin jiilaal, shitaagii baa laga keenay, maalin dhaxmeed, maalin jiilaal oo qabow ayuu nabigu sidaa u dhididayay. Falamaa suriya, markii laga fayday, can rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle markii laga fayday, yacni wixii ku yimi, walxaal huwa yadxaku, isagoo qoslaya, fa kaana waa ahaa awala kalimatin, kelmaddii ugu horaysay yatakalama biha uu ku hadlay, an qaala lii, inuu igu yidhi: yaa Caaisha, Caaishay, ixmad illaah, Ilaahay mahadi, faqad bara'aki illaah, Ilaahay waa ku bari yeelay. Qaalat lii ummii, hooyaday waxaa igu tidhi: quumii, isu taag, ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alle isu taag oo u mahad celi. Faqultu, waxaan idhi: laa wallah, maya, Ilaahay baan ku dhaartay, laa aquumu ilayh, xaggiisa isu taagi maayo, walaa axmadu, ma mahadinayo, ila allah, alla mooyaane cid kale mahadin maayo. Waayo dee Ilaahay baa hawsha furdaamiyey oo waxay ku soo dejiyey. Faanzla allahu tacaala, alla wuxuu soo dejiyey fii suurati Nuur: ina aladiina jaauu, kuwii la yimi, bilifki, been abuurka, cusbatun minkum, waa koox idinka mida. Alaayaat waa aayado badan, waxa weeye safxad ka badan, safxatayn ku dhowdhow. Falama anzala allah, markuu alla soo dejiyey, haada, arrinkaas, fii baraa'ati, waxa weeye barinimadayda, qaala Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canh, wa kaana waa aha yunfiqu mid biiliya, calaa Mistax ibnu Uthaatha ayuu biilinayay, liqaraabatihi minhu, xigtinimada ka dhaxaysa awgeed ayuu waxa weeye u biilinayay. Wuxuu ihi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa unfiqu, biilin maayo, calaa Mistax, ninka Mistax la yidhaahdo, bishayin shayna, abadan, weligayba. Bacda an qaala, inta uu ka yidhi, licaaisha, Caaisha, ay maa qaala, wixii uu ka yidhi. Oo Mistax wuxuu ka mid ahay ibnu Uthaatha raggii hawsha ku fitnoobay. Munaafiqiintu shaqadooda ayay ahayd oo iyagu dee danbay ka dhigteen, laakiin bacdu saxaabana waa ku fitnoobeen. Mistax baa ka mida, waxaa ka mida Xamna bintu Jaxsh iyo saxaaba lamida, laakiin farakutiris bay ahaayeen. Faanzla allahu tacala, alla wuxuu soo dejiyey: walaa yatali, yaanay dhaaran, ululfadli, kuwa nicmada u saaxiibkaa, gallada u saaxiibka ah ee minkum, idinka idinka mida, wasacati, wa ulusacati, kuwa waasicinta u saaxiibka ee hantida la siiyey, an yu'tuu, inay siiyaan yaanay ka dhaaran, ulilqurba, kuwa qaraabada u saaxiibka ah, walyataama wlmasaakiina wlmuhaajiriin, waliyacfuu waliyasfaxuu. Faqaala Abu Bakrin, waxa uu yidhi: balaa wallah, ilaa qowlihii laga gaadhayo, gafuuru raxiim, alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, miyaydaan jeclayn alla inuu idiin dambi dhaafo? Wallahu gafuuru raxiim. Faqaala Abu Bakrin, waxau ihi: balaa wallah, haa, Ilaahay baan ku dhaartay, inii anigu la uxibu, waan jeclahay, an yakfir allahu lii, Ilaahay inuu ii dambi dhaafo. Farajaca, waa laabtay, Abu Bakrin, ay Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu u laabtay ilaa Mistax, Mistax ayuu u soo laabtay oo u soo celiyey, alladii kaasoo kaana uu ahaa, alladii kiibuu u soo celiyey, kaana uu ahaa yujri calayhi, mid u socodsiiya oo siiya. Yacni wuxuu ula soo laabto u soo celiyey wixii uu siinayey.
Wa kaana waa aha rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam yas'alu mid weydiiya Zaynab binta Jaxsh oo xaasaskiisa ka mida can amrii, xaalkayga ayuu i weydiinayay. Faqaala waxa uhi: yaa Zaynabu, Zaynabay, maa calimti, maxaad ogaatay? Maa ra'ayti, maxaad aragtay? Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allah, axmii, waxaan ilaalinayaa, samcii, maqalkayga, wa basarii, araggayga. Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa calimtu calayha, Caaisha kumaan ogaanin, ilaa khayran, wanaag mooyaane wax kale kumaan ogeyn. Qaalat waxay tidhi Caaisha: wahiya yaduna. Halkaasina waa maxalu shaahidkii labaad. Waxaynu soo dhaafnay Bariira oo ammaanaysa Caaisha, waa dumar is ammaanaya, baabka aynu ku sugannahay. Haddana Zaynab ayaa waxay ammaanaysaa Caaisha radia allahu tacaala canha. Qaalat waxay tidhi Caaisha: wahiya yaduna allatii, tii weeye, Zaynab binti Jaxsh bay u jeedaa, kaanat ahayd tusaamiini, mid igula baratamaysa waxa weeye fadliga iyo sharafta iyo makaanada. Waxay ahayd qurashiyad bay ahayd, waxay ahayd gabadh iyaduna qurux leh, qoys la yaqaanay ka soo jeeday, tilmaamo badan bay lahayd, tii ila tartamaysay bay ahayd. Facasamaha Allah, Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey Zaynab bilwarac, xalaal miirad, inay wax awilato oo ama ay tiraahdo kolleyba dadkan ka maqle, aniguna waa sii gudbinaya, ma odhan, oo warka ay sii wadwado waa laga yaaba dadka la midii inay samayn lahaayeen, laakiin way ka xalaal miiratay. Caaisha ammaanaysa. Qaala waxa uhi: waxadaana Fulayx ibni Sulaymaan can Hishaam ibni Curwa can Caaisha wa Cabdilaahi bni Zubayr milahu, xadiidkaa mid la mida ayaanu ka warinay. Qaala waxa uhi: waxadaana Fulayx ibni Sulaymaan can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan wa Yaxya bni Saciid can Ilqaasim bni Muxamed bni Abi Bakrin Asidiiq milahu, xadiidkaa xadiid la mida. Qisadu waa qiso aad u dheer, masaa'il badan iyo axkaam aad u badan baa laga faa'iidaysanaya. Abwaab kalena waa inoogu iman doontaa, tafsiiru suurati Nuurna waa kusii faahfaahin doonaa. Laakiin hadda Imaam Albukhaari wuxuu u keenay dumarku inay is ammaanaan oo saddex xaalo aynu tilmaannay, saddexdaba ay is ammaanayaan buu u keenay. Wallahu aclam, wsala allahu waslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.